Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa tababar ku aadan maareynta amniga doorashooyinka golaha shacabka ka furay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tababarkan waxa uu soconayaa muddo 6 maalmood ah, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland, qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland, xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee Boosaaso. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad u leeyahay shaqada la qaban doono ee la xiriirta sugidda amniga goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland. Tali Xuseen ayaa ciidamada qaadanaya tababarka faray in ay si wanaagsan u qaataan tababarka, islamarkaana looga baahan yahay in ay sugaan amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarun ganacsineedka Puntland.
Habka loo barayo macallimiintay u taalla, laakiin habka loo qaadanayo ardayday u taalla. In dhegahoodu furan yihiin, ishoodu inay furan tahay. Waxaa laydinka rabaa aqoontiinna waxaa qaban doontaan baa laydinku tijaabin doonaa. Waxaa muhiimaddu tahay gobolladu waa kala jiraan. Waxaa laydinka rabaa aqoonta maanta halkaan ku qaadanaysaan waxa weeye, anigu furitaankayga waxaan u malaya taliyaha booliiska wakiilka ahay, waa garanaysaa. Gaar ahaan waxaa la rabaa shaqada tan hormuud waxaa noqonaya booliiska. Habka u wada shaqaynaysaan meelaha kale looga keenay waa qaraarada booliisku rabo in lagu shaqeeyo. Iyagaa habraaca leh, maxaa la yihahdaa, sida loo qabanayo, goobta lagu qabanayo, stationka sida loo gelayo, hanaanka si u kala horeynayo, macluumaadkii meesha laydinku siinayo. Waxaa laydinka baahan yahay saacadaha la sheegay aniga ilama badno inaa cafidaan baa laydinka rabaa. Dadka ciidamada dhan oo ku shaqayn doona iyo dadka meesha intaas gaaraya kun iyo dhowrka boqola, ininka wey dadka hagaya, dadka looga fadhiisanaya hadhow oo habka doorashada hagaya, oo waxa weeye dadka diwaan gelinaya oo dadka isu keenaya waa ininka. Haddaydin maanta ka faa'iidaysan, ninkii hadhow ka sheekeeya, maxaa la yihahdaa, gaarigii garowa u raaci lahaa iyo maxay ahayd maanta waxbaa si iga ahaa, laydinka aqbali maayo. Waxaan leeyahay fariintan maanta inaan qaadataan baa laga rabaa. Annaga mas-uuliyiinta ah warkiinaan ku shaqaynayna, ogaada. Waxaan hadhow ku shaqayn doono waa shaqadiina ciidanka loo dirayo, dadka meesha soo gelaya, ininkaa laydinka dambaynaya. Maanta waxay xambaarsan yihiin tababarayaashaasu inaa qaadaanna ininkaa laydinka raba. Waxaan leeyahay arrintan inaa u dhug yeelataan, saacadaha inaan la goyn, timeka ay sheegaan inaan laga maqnaan, waxa weeye timeka la fadhiyo in lala socdo, macallinka marka casharka gaarkaa bixinaya in lala socdo. Waajibaadkii ininku idinku soo wareegay, ya waajibaadkii shaqada laga rabay ininka idinku soo wareegay. Haddii aad ka soo bixi weydaan ama ka dib dhacdaan, mas-uul darraa noqonaysa. Waxaa laydinka rabaa wakhtiga inaa ilaalisaan. Waxa ugu horeeya oo la rabo wakhtiga in la ilaaliyo wey. Haddaan ardaygu wakhtiga ilaalin, saacadahaas waa ka go'an yihiin shaqadiisa, hadhow dib bay ugu soo noqonaya. Wakhtiga ay macallimiintu, annagu shaqo kuma lihin, wakhtiga ay macallimiintu dhejiyaan oo dhahaan wakhtigaa lagama bixi karo, qofkii gooya waa soo gudbinaysaa, waa laga saaraya liis, taliyaha booliskan u gudbinayaa, kama dambaystaa laga soo jawaabaya. Ma jirayso qofkaanu waa maqnaaya, saacadu maqnaaya, iska soo fariiso, ka daaya. Ininkaa laydinka raba hadeerba dhegeysta. Qofkii ka maqnaada wakhtiga aa ugu tala gashaan, magaciisa soo gudbiya, ma soo gelaya. Taliyahaan u gudbinaynaa, jawaab baa ka soo baxa. Qofka jooga waxaa laga rabaa dhegtiisa iyo ishiisa waa ina la socdo. Meeshaan waa culus tahay, waa meel xasaasigeeda leh, waa meel operation badan ka jirayo, hay-ado badan baa rabaa inay ka shaqeeyaan. Dhammaantiin waxa la isugu kin keenay hal unit inaan isku noqono markaa oo tababarkaa u noqono doorashooyin.
Ugu dambeyntii, magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, waxaana magaaladan lagu dooranayaa xildhibaanada Puntland ee ku matalaya golaha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose. Maxamed Cali Imaan, warqabadka Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.